Adduunka waxaa ka jira shirkado badan oo wax soo saara, sida kuwa tamarta soo saara, kuwa tiknoolajiyadda soo saara, iyo noocyo kale oo badan. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa 10-ka shirkad ee ugu taajirsan caalamka iyo wax soo saarkooda. Halka aad naga daawanaysaan waa Xulgoob, aniguna waxaan ahay Yaxya Axmed Sahal. Shirkadaha waxaan kasoo bilaabi doonaa shirkadda 10aad ilaa aan kasoo gaarno shirkadda koowaad. Aan kasoo bilaabna shirkadda 10aad, waxaa lagu magacaabaa Berkshire Hathaway. Waa shirkad ka shaqeysa maalgelinta, waxaana la aasaasay sanadkii 1889-kii, waana shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Markii shirkaddan la aasaasayay markii ugu horreysay, ujeedkeedu waxuu ahaa inay noqoto shirkad soo saarta dharka. Muddo ayay sidaas ku shaqaynaysay, balse sanadkii 1965-tii ayaa laga dhigay shirkad samaysa maalgelin. Maanta waxaa ka faracmay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin GEICO oo ah shirkad ka shaqeysa caymiska, Duracell oo ah shirkad soo saarta bateriyada tayada leh ee loo isticmaalo qalabka caafimaadka iyo kaamiradaha, BNSF Railway oo ah shirkadda tareenada ugu weyn dalka Mareykanka, Dairy Queen Fast Food and Ice Cream waa maqaayado caan ka ah dalka Mareykanka. Intaasi oo dhan ayay maalgelisay Berkshire Hathaway. Sidoo kale waxay saamiye ku leedahay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin Apple, Coca-Cola, American Express iyo shirkado kale oo badan. Shirkaddan qiimaheedu waxa uu gaarayaa 1.46 trilyan, waana shirkadda 10aad ee ugu qaalisan caalamka. 9, TSMC waa shirkad laga leeyahay dalka Taiwan, waana shirkadda sagaalaad ee ugu qaalisan caalamkan. Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadkii 1987-dii, waxayna soo saartaa qalabyo yaryar oo loogu talagalay moobeelada, kombiyuutarada. Lacagta shirkaddan waxay gaaraysaa 1.217 trilyan oo dollar, waana shirkadda sagaalaad ee ugu qaalisan caalamka. 8, shirkadda Broadcom waa shirkadda sideedaad ee ugu qaalisan caalamka, waxayna soo saartaa chips iyo software-ada. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, waxaana la aasaasay sanadkii 1961-dii. Waxyaabaha ay shirkaddan soo saartana waxaa ka mid ah Bluetooth-ka, Wi-Fi-ga, networking chips-ka, 5G-ga iyo chips kaloo aad u badan. Qiimaha shirkaddan ayaa gaaraya 1.294 trilyan oo dollar, sidaas ayayna ku tahay shirkadda sideedaad ee ugu qaalisan caalamka. 7, Saudi Aramco waa shirkadda toddobaad ee ugu qaalisan caalamka, waxaana la aasaasay sanadkii 1933-dii. Waxay soo saartaa saliidda iyo gaaska. Ogowna waa shirkadda ugu weyn shirkadaha soo saara saliidda iyo gaaska. Shirkaddan waxay ku taalaa Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Tehraan. Qiimaha shirkaddan waxa uu gaarayaa 1.663 trilyan oo dollar. 6, Meta Platforms waa shirkadda lixaad ee ugu qaalisan caalamka. Waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Shirkaddan waxaa la aasaasay sanadii 2004-tii, waxaana aasaasay Mark Zuckerberg. Magacii hore shirkaddan waxa uu ahaa Facebook, balse Oktoobar 2021-kii ayaa loo bedelay magaca Meta. Shirkaddan waxay ka shaqeysaa dhanka communication-ka, waxayna leedahay platforms waaweyn sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo Messenger iyo adeegyo kale oo badan. Qiimaha shirkadda ee suuqan ayaa ah 1.807 trilyan oo dollar, waxayna sidaas ku tahay shirkadda lixaad ee ugu qaalisan caalamka. 5, shirkadda Alphabet waa shirkadda shanaad ee ugu taajirsan caalamka, waxaana la aasaasay sanadkii 1998-dii. Xilligaasna waxaa la dhihi jiray shirkadda Google, balse sanadii 2015-kii ayaa loo bedelay magaca Alphabet. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, waana shirkad ka shaqeysa dhanka tiknoolajiyadda iyo internetka. Adeegyada ugu waaweyn ee shirkaddan qabatana waxaa ka mid ah Google Search, YouTube, Gmail, Google Drive iyo qaar kaloo badan. Qiimaha shirkaddan ee suuqana waxa uu gaarayaa 2.184 trilyan oo dollar. Sidaas ayayna ku tahay shirkadda shanaad ee ugu qaalisan caalamka. Shirkadda afraad ee ugu qaalisan caalamka waa shirkadda Amazon. Waa suuq online ah oo alaabaha laga iibsado, waxaana laga leeyahay dalka Mareykanka. Waxaa la aasaasay sanadkii 1994-tii, waxaana aasaasay Jeff Bezos oo ah milkiilaha shirkadda Amazon. Qiimaha suuqa ee shirkaddana waxa uu gaarayaa 2.37 trilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta shirkadda Apple. Shirkadda Apple waa shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Waxaa la aasaasay 1-dii Abriil sanadkii 1976-dii, waxaana aasaasay saddex nin oo dhalinyaro ahaa oo uu hogaaminayay Steve Jobs. Shirkaddan waxay soo saartaa moobeelada, saacadaha smartiga, tabletska iyo qalab kaloo badan. Qiimaha shirkadda ee suuqana waxa uu gaarayaa 3.189 trilyan oo dollar, waana shirkadda saddexaad ee adduunka ugu qaalisan. Shirkadda labaad ee adduunka ugu qaalisan waxaa lagu magacaabaa Microsoft. Waxaa la aasaasay sanadkii 1945-tii. Aasaasayaasha shirkaddana waxay ahaayeen Bill Gates iyo Paul Allen. Xarunta dhexe ee shirkaddana waxay ku taalaa Washington DC ee dalka Mareykanka. Shirkaddan waa shirkad ka shaqeysa tiknoolajiyadda iyo software-ka. Qiimaha suuqa ee shirkaddana waxa uu gaarayaa 3.707 trilyan oo dollar. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta shirkadda Nvidia. Waa shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka, waxaana la aasaasay sanadkii 1993-dii, waana shirkadda koowaad ee adduunka ugu qaalisan. Nvidia waa shirkad soo saarta graphic processing unit, iyo artificial intelligence AI. Qiimaha shirkaddan ee suuqan waxa uu gaarayaa 3.885 trilyan oo dollar. Mar walba waxaanu kuusoo gudbin doonaa muuqaalo xiise leh. Si aad ila socoto, YouTube-ka subscribe dhaho. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.